Waxaa inoo sheegtaa qofta aad xiriirka la leedahay magaceed.
Hadda le su-aashaan doonayay i weydiisay. Qofka aad jeceshahay lama qariyo, waa la sheegaa qiimahay leedahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiinna meel kastoo adduunka ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysa waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idila hadlaayo waa naftarkiisa, waa Faatilo Balela. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad ula socotid muuqaalada xiga. Sidoo kale barnaamijka waa barnaamijka 15-ka su-aalood. Waxaa maanta marti ku ah amaba wax badan idinka bari doonaa nin lagu magacaabo Shuceyb Eight Pack. Eight Pack Allah, macnaha sideed six pack oo samaysta, macnaha fahamtay, yani 60 oo laba ku darsaday 60 ahaataba. Magaciisu waa Shuceyb Eight Pack, waa taqaanaan. Barnaamijka asaa marti ku ah. Haddii aad u baahan tahay wax badan inaad ka ogaatid, he sidoo kale commentiga hoose ninkan ka jafa, anaa ciil u qabo, ma fahamtay? Ilaahay amarkiis anaa ciil u qabo, baase inaan nagta gedisiina rabaa. Si kastay ahaataba, Shuceyb Eight Pack khadka ayuu si toos ah ugu jira, wanna maqlaa. Shuceyb, soo dhawo, brother.
Waa dhawahay walaalkay Yaxya Hunter, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad, Master Murqaani, aad ugu faraxsanahay inaa barnaamijka qayb ka tahay, saaxib, maanta.
Aad iyo aad, waxaa umalaynaa kolley gym diyaar waa utaa umalaynaa.
Ha, dadka muuqaalka daawanayana wixii team gym ah farta soo taaga, wixii team gym ah ahayn ani camal caata iska ah, adigana team caata iska soo qora, laakiin anaa kaa badan, ma fahanti?
War team caata
Sababtaas ka dhal wada caata waay.
Team caata kasoo mid ah.
wixii butac le Gym qaado. Adi waaga gymka bilaawis butac ahaa jirta, because sawirkaaga ilaad waa naga qaris.
Team caata Laa ilaaha illa Allah, war ani team caata ahay soconayo.
Soo dhawo Shaciiba, kusoo dhawo barnaamijka Talk Salad.
Waa dhowahay, aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan barnaamijka soo qayb galo. Yaxya Hunter waa ku mahad celinayaa. Sidoo kale asxaabtana waa mahad celinaya, waxaan leeyahay waa dhowahay.
Masha Allah. Okay Shucayb, waxaan ku weydiin doonaa 15 su-aalood. 15-ka su-aalood lacala haddii su-aal private adig ku ah oo khaas ku ah ee ku jirto, waa heesan kartaa. Ma fahamtay?
Aad iyo
Dadka qaar yay kaa maqleen, macnaa, ma fahamtay? Ilaasho.
Sax.
Si kastay ahaataba, su-aalina oo sii gudageli karnaa umaleyna.
Ha, aad iyo aad waa usii gudageli karnaa.
Su-aasha koowaad waxa ay tahay magacaaga oo dhammaystiran.
Magacayga waxaa la dhahaa Shucayb Xasan Maxamed.
Shucayb Xasan Maxamed.
Yes.
Waa kaasa, walla kana waa barteena umalaynaa. Shucayb, waxaa noo sheegtaa sababta ay kugu baxday Eight Pack.
Eight pack horta waxay igu baxday si kaftan eh, anoo gymka joogo maalin kolley. Dhalinyaro waa garanaysaa, gymka anagoo joogno waxaa waaye qola Norwegian oo maxaa la isla training garayno ayaa waxaa dhacday in meesha dhar bedelashada, waa taqaanaa soo maahan, oo lagu bedesho marka gymka la joogo. Inaan finaanad bedelinay, then oo mid insa iyagu dhaa waryaa eight pack aad leedahay. Markaas meesha fadhiyan way badnaayeen. Adiga waxaa dhacday inaan yidhaahdo okay, I know, muhiim saas iyo masii ahayn. Wixii ka dambeeyey markaas eight pack, eight pack igu wici jireen, ilaa adiga markay bil camal igu wacaan eight pack ayaan Instagram eight pack furtay, Shucayb eight pack ku qoray. Bilo gudahoodna waxaa arkaba isagiiyo maxaa 100,000 oo followers xiray, dadkii yani saaid ugu soo xirmeen. Marka magacii saasoo si fudud maxaa la dhihi jiray social media kusoo
Okay, macnaha macnaha hadda saan eight pack ku leedahay miya macnaha?
Haa, aad iyo aad, muran ma lahan.
Okay, mana tusi kartaa adoo maatan?
Sug sug, waa idin tusaa wax yar.
Aye, walla kana.
Raalli ahow niya, waxaan ku tusinayna ma lahan.
Macnaha in lagu cayuuma ka cabsato maano?
Niyaw, ishaan ka cabsanaa niyaw.
Ah, waa ku fahmi karaa, iska daa, caado waay. Okay, Shucayb, halkee ku dhalatay?
Ani waxaan ku dhashay niyaw magaalo yar oo la yiraahdo Muqokori oo ku taalo gobolka Hiiraan.
Magaceed?
Muqokori.
Moqokori, maasha Allah. Adi haddii ku korisaba, alxamdulilah.
Waa i korisay, waa arkaysaa nin dhanaysa korisay eight pack la yiraahdo.
Okay, maasha Allah. Shucayb, haddii aan u weecano ee dhanka cuntada, maadaama aad tahay qof jimira murqaani ah, cuntada noocee jeceshaha inta badan?
Cuntada kolley waxaan jeclahay kalluunka iyo digaaga iyo bariiska biyaha lagu kariyey.
Kalluunka.
Biyo cad, yani bariis biyo cad lagu kariyey, biyo cad lagu kariyey. Bariis cadde biyo lagu kariyey.
Intaasaa jeceshahay?
Intaasaa.
Annaga le ma intaas noo sheegaya, hadhowna wax kala dilay managa daysido, brother.
May, xaqiiqa intaasaa cunaa dadka, laakiin ma oga faa'iidada ku jirto. Marar badan waa ka hadla laakiin.
Okay, dadka maskiyaasha aqaldin. Okay, si kasta ahaato, Shucayb, waxaa noo sheegtaa dhanka filimaanta sidai isku tihiin horta?
Niyahow, hadda film ma daawado. Xilli aan film daawo jira way jirtaa. Xilligaan yaraa filmaanta daawo jiray, hadda waa ka duqoobay dee. Film ma daawado marka.
Okay, filmaanta ha xiiseyn jirtay bal noogu sharaf.
Kuwa Hindiga ay ahaa jireen xilligaan, kuwa Hindiga xiisay jiray.
Fir iyo bug iyo afirjitalo.
Haa, filmaanta saa xiisay jira aad iyo aad.
Walla kan walla kan. Okay, Shucayb, meeqa sana ayaa jirtaa?
Dad badan way ka gabdaan su-aashaas, waxay leeyihiin hebel meeqa sano, yacna waa ayadoo laga carara arkaa mogta marka.
Gartay.
Aniga niyahow waxaa waaye weli maqan gaarin niyahow, adiga under age ah, marka sanad soo socdaa 18 sano gela.
Sanadka soo socdaa 18 sano galaysaa?
Ha.
Ilaahay amarkiisa, Ilaahay. Shaceebag, meeqa walaalaa kula dhalatay?
Ah, maasha Allah, walaalay way badan yihiin, 20.
Maasha Allah, 20, Ilaahay ku barakeeyo. Waddan maa laydinka rabay, Ilaahay amarkiisa.
Aamin, thank you.
Shaceeb, markii laga soo tago xirfadaada ama inaad tahay shakhsi YouTuber ah, waxaa ognahay inay kugu xiran yihiin wax ka badan 100,000 oo qof. Markii laga soo tago xirfadaada youtubernimo, ma jiraan xirfado kale oo shaqo oo aad adiga leedahay?
Ha, waxaa jirto laba xirfad oo aan leeyahay. Mid hadda waxaa waaye waa ku shaqeeyaa, mid kalena si oo horumarinteeda ku jira.
Si fiican.
Ta mid waxaa waa xagga web designinga, midna waxaa waaye waxaa ahay, maxaa lagu dhahaa af Soomaali, seller, yani qofka wax iibiyo, maxaa lagu dhahaa af Soomaali, yani qof Seller, dalaal, dalaal miya?
Dalaal. Kan guryaasha oo kekeena oo kirada iyo Isu xasuusi camal.
Maya, qof Yani qof wax iibiya dee. Tusaale ahaan waxaa joogtaa dukaan oo kale wax iibinaysaa, company oo kale wax iibinaysaa, adi waxaa la dhahaa qof wax iibiyo. Inta waxaa lagu dhahaa Seller.
Shaqaale la iska dhahday.
Shaqaale waa shaqaale lama waxa dhan waa shaqaale.
Maasha Allah, waa iska kaftamaye. Niyow, dhanka kubadda cagta sida isku tihiin?
Kubadda cagta waa isku fiicana aad iyo aad.
Okay, kooxday taageertaa marka?
Manchester United.
Manchester United. Niyo, Manchester United kooxa taageertid ma weyse, brother.
Yani hadda xilligan dood iyo caag biyaa diyaar uma ihi dee, waa ku ogahay maskiin Chelsea yaa tahay.
Alqbr ah. Okay, Shaceb, waxaa ku weydiinayna waxay tahay su-aashii oo kusoo weydiiyey saaxiibkaaga Amiir Sayid oo ahayd: markii aad jiiftid ma qarawdaa?
Waa hurdaa, maxaa ka aqaanaa inaa qarweyn kale?
Yacni albaabka ma iska furtaa, ma baxdaa? Dad waxaa jira mogta ayagoo jiifa iska soo adeeganaya.
No. Waxaa la yidhi, mataqaanaa,
Ah.
Meesha bugta iyo farta isug. Marka Amiirsid waxaa umalaynaa isaga habeenkii saas sameeya umalaynaa, marka inta qarwe iska baxo. Marka aniga kuma jiro.
Okay, inta badan waxaa tahay qof sida aan aragnaba nin muuqaaladiisa aad ay u tayo sareeyaan, muuqaalo aad u qurux badan soo duubo. Waxaa noo sheegtaa haddii ay macquul tahay qalabka aa adiga wax ku duubtid iyo weliba qalabka aa u isticmaashid editingka.
Horta waa mahadsan tahay. Ilama ahayn muuqaaladeena saas u qurux badan yihiin. Marka qalab badan aan isticmaalaa.
Gaaladaba adaa naga bareejeysa, brother.
Thank you, saaxib. Qalabka isticmaala waa kooban yahay. Waxaa isticmaalaa drone oo DJI Mavic Air ah.
Deen ma igu sii sidoo saaxaab?
Iyo waxaa isticmaalaa Canon T7i iyo lensiyaal kala duwan.
Abu Saalax.
Marka wax edit garaynaana waxaa isticmaalaa
Bis saxaab intaas ka badan ma dhegeysan kari, bismillah.
Waxaan ku edit gareeyaa Adobe Premiere Pro yani ku edit gareeyaa marka wax edit garaynayo.
Ku sax. Maasha Allah.
MacBook Pro oo 16 inch iyo kan adiga iCorni waxyaabahaas kaasna waa isticmaalaa oo yani high quality laptop eh ka caawinaya inaad muuqaalo qurux badan soo saartid.
Maasha Allah. Abu Saalax, abu markaa nacad maysii kartaa?
Maya, aanu nicina ku siiraa.
Maasha Allah, Shaceeb, waxaa inoo sheegtaa qofta aad xiriirka la leedahay magaceed.
Hadda le su-aashaan doonayay i weydiisay.
Haye.
Dadka qaar waa ka gambadaan, ma ogtahay? Waxay dhahaan "Anisaana ahay." Maxaa u gambanaysaa? Qofka aad jeceshahay lama qariyo, waa la sheegaa qiimahay leedahay.
Waa kaasaa nin jecelka wax kaga qaada, Abu Saalax.
Madaa'inimiyo Ani jeceyl malihi iyo intaa ka dhacay iyo waxaas ma loo baahno. Qofka magaceeda anuu sharafan ku sheegaa, ma fahante?
Waa gartay.
Familka hadday maqlaan, please gabadhiina si sharaf leh igu siiya.
Waa gartay. La ilaaha illa wallahi taasa, wallahi taasa artaasay noqon doontaa. Ku soco magaceeda.
Mid kale maaha, gymka waa.
Demi kaamirada, bax demi niyo nagu kala wad. Dadkan wax badan ay sugayeen. Hadda waxaa sugaynay Farxiye maa la dhahaa, Hani maa la dhahaa, Istaahil maa la dhahaa, Qalanjo miya, ma jimaa noo keentay xal?
Hadi jecel kale maan
Jimaa sariir saaray marka.
Sariirtayda madaxeeda bir jiima saaran.
Ah. Mac salaamo. Maasha Allah, nin waxaa tahay gaaban oo style leh. Marka waxaa ku weydiinayna waxay tahay dharka kalarka jeceshahay ama dharka designkee jeceshahay inta badan?
Wallahi niyo anugu dharka xirta baa igu soo baxaa. Meeqa maraan ku lahaa gym taka dhar xirta kugu soo baxaa. Marka kalarka xirtaa baa igu soo baxaa.
Waa kaasa bombilihi oo dukaanka la dhigay miyaa dhiga kaasay wax kasta kusoo baxaan. So kalarka jeceshahay marka, favorite kalarkaaga?
Kalarka aan xirtaa waxaa waaye oon jeclahay Madowga niyahow.
Maasha Allah, ilaa adigu ku cadeeyey, Abu Saalax.
Meena waa madow madow lagu daraahay.
Shacib, Wadankee jeceshahay inaad dalxiis aad u tagtid marka laga soo tago wadanka adiga hadda aad joogtid iyo dalka Soomaaliya?
North Korea.
Abu Saalax, dagaal ma u socdaa leedahay?
Yacna wax cusub waay dee, meelaha kale waa la tigi karaa moogta, laakiin meeshaas waxa loo qaranaya qabtaa. Marka inaan soo ogaadaan kind of waxaa ahay crucial ay dhahaan moogta gaalada, yacna wax inaad raadinaysid. Marka waddankaasaan jeclaa lahaa in dalxiis u tago hadduu ii ogolaana Kim Jong Un, codsiyaan dirsanayo, ii ogolo saaxib.
Su-aashan waa mid kaftan ah, Shucayb.
Sax.
Waxaa ku weydiinayna waxay tahay, meeqa sanaa gymka wada?
2017 kii soo bilaabay, marka 2017 ilaa iyo hadda soo xisaab waa imise sano?
18, 19, 20, 3 sano. Okay, 3 sano waxaa qaadaysaa gym, bira ku mashquulsan tahay.
Aad iyo aad.
Gymkaas waqtiga aa gelisay ma ku keentay atriisho?
Hal atriisho keliya ha sheegaysaa niyaw, adoo qado iyo quraac iyo casho iyo casriye wax walba isku heli karo, maxaa hal xab isugu koobe?
Wallahi naagta ku jeclaa baa xargasha ku soco aye.
Marka hal maahana, boqolaalan ka helay.
Abu Saalax, aad baa ii salaamaa dumaashiyaal, hal dumaashi wadhaa.
Ah, dimaashiyaal waa salaamantiin.
Dumaashiyaal, aad baa idiin salaameynaa. Waa su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Aad ugu mahadsantaha horta waqtigaada quruxda badan. Waana su-aasha ugu dambeysa barnaamijka, Shucayb. Inta badan dadka markii ay maqlaan magaca Shucayb Eightpack, shakhsiyantaada maxaa jeclaa lahayd inay kugu soo xasuustaan?
Waxaan jeclaan lahaa in igu soo xasuustaan qof maxaa la dhihi jiray, dhiirigeliye ah.
Si fiican.
Sidoo kale dee gym iyo bir.
Okay. Dhiirigeliye iyo gym iyo bir.
Ah, intaas laga soo xasuustaa.
Maasha Allah. Okay, Basar Shucayb, aad u mahadsanta waqtigaada quruxda badan sida barnaamijka ah inooga aqbashay codsigeena. Waa inoo dhamaaday 15-kan su-aalood. Sidee u aragtaa fikirka barnaamijkan?
Wallahi barnaamijkan horta barnaamij aad iyo aad u qurux badan waaye xaqiiqatan.
Aad iyo aad.
Waa kuugu hambalyeynayaa inaad fikrad qurux badan aad keentay. Kolley fikrad badanna waa kaa sugaynaa.
Thank you, man.
Marka waxaan ku leenahay dee barnaamijkan waa barnaamij qurux badan, asxaab badanna soo qabo sida hore asxaab badan aad usoo qabatay. Marka waa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo, asxaabtana waa salaamayaa.
Insha Allah.
Yaxya Hunter 300,000 hala gaarsiiyo insha Allah.
Yeah, thank you, aad u mahadsan tahay. Shucayb, yaa jeclaa lahayd in barnaamijka lagu casuumo?
Niyahow, hal shakhsi aan jeclaa lahaa in lagu casuumo. Shakhsiga koobaad horta wuxuu ahaa Amirsiid, laakiin Amirsiid mar hore soo qabatay, laakiin shakhsiga aan rabay inaa hadda soo qabatay waxaa la yidhahdaa Shatabida Arre.
Gartay. Si fiican.
Ninkaas ninka keliya iga qosliyo waaye, ninkaas waa iga qosliyaa mar walba ugu taaganahay.
Shatabidaare, insha Allah waxaan rajaynaa isagana in barnaamijka qayb ka noqon doono.
Insha Allah. Nairobi
Dhammaan asxaabta muuqaalka, ya dhammaan asxaabta muuqaalka daawanayso, waa Shucayb eight pack iyo Yaxya 10 pack oo idin leh iyo adinkoo 12 pack ah. Waxaa idin leenahay ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan. Ugu dambeyn waxaa leedahay asxaabta sidaas iyo
Sidaas iyo waxaan idin leeyahay gymka la aado.
Hal aado walaalayaalow, been waaye, hal yaa la aadin, waqtigii lacagoo nigu dhibinaa. Bye bye.
Aad iyo aad.